Shirkadda Hema Books ee iibisa agabka waxbarashada, islamarkaasina gacanta ku haysa manhajka wasaaradda waxbarashada, ayaa maanta xafiis cusub ka daafurtay xaafadda 150-ka ee ka tirsan degmada 26-ka Juun. Waxaana furitaanka xafiiskaasi ka warbixiyey madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda Hema Books, Sakariya Cabdilaahi Nuux. Waxaana uu sheegay in xafiiskani cusub ee maanta ay ka daafureen xaafadda 150-ka ee ka tirsan degmada 26-ka Juun ay nasiib u heli doonaan inay wax ka iibsadaan macaamiishii kala duwaneed ee ku xidhnayd shirkadda Hema Books ee deganeed ee xaafadda 26-ka Juun. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Milgaha iyo sharafta leh, waxaynu maanta ka daahfuri doonaa xarun cusub oo ay nasiib u yeelan doonaan macaamiishayada sharafta leh ee ku nool degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda 150-ka. Xaruntan oo tiraba noqonaysa xaruntii saddexaad laga hirgeliyo caasimadda, guud ahaana ka dhigaysa xaruntii shanaad ee ay Hema Books ugu tala gashay in bulshaweynta reer Somaliland ay ka adeegtaan. Xaruntan cusub ee ay nasiibka ay u yeesheen macaamiisha ku nool degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadda 150-ka, waxa uu ku dhow yahay ama uu xagga galbeed kasoo ay Hema ka xigtaa Aadan 19. Run ahaantii, shirkad ahaan, annaga oo dareensan mas-uuliyadda naga saaran in sidii qof walba oo ku nool Jamhuuriyadda Somaliland uu u heli lahaa buugta iyo agabka waxbarashada, waxa aanu heshiisiyo la galnay maktabado badan oo ku kala yaala dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka, kuwaas oo laga heli karo buugtii manhajka hoose, dhexe iyo saraba. Maadaama oo caasimadda ay xoog u fidayso, waxaa laga maarmaan ah in shirkad ahaana aanu qaadano siyaasad ah in muxuu ahaye aanu ka jawaabno baahidaasi. Waxaa himilada dhow noogu jira, insha Allahu tacaala, inaanu fulino in aanu ka hirgelino dhammaan degmooyinka xarumo cusub, inaanu ka hirgelino dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay hoos yimaada caasimadda. Laba, in qof walba isaga oo isticmaalaya mobilkiisa ama laptopkiisa uu ka adeegan karo xarumaha Hema Books, isla markaana loogu geyn doono gurigiisa ama xafiiska ama goobta uu joogo, hadduu Ilaahay idmo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.